Shacabka xariirta ee Awdal iyo Salal waxaa la yidhi nimaandhaanka kuu rarin yaanan kuu furin, because qofka marka horeba awrta kula raray markaad rarka dejinaysana xadhi kasta meeluu maro ayuu yaqaanaa. Dadka deegaanka ku wada nooli ab iyo isir kastoo yihiin, ama Carab ama Hindi ama Somalilandan ama Soomaali kale, iyagunba is yaqaanaa. In maaragtay xumaan lagu dhex galaana waa macno daro. In gobonnimadooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooda iyo martigelintooda la garab joogsaduunbaa muhiima. Maanta waxaan aad uga xumahay Saylac oynu ogsoonnahay inay taariikh fac weyn leedahay oo dekadihii adduunka hore looga maray ay tahay, oo deeclada ay ku hadhay, dee nin labay u hadhay oo dadkii lahaa ee deegaankan deganaa waxay ahayd inay wax ka dhigaan oo maanta ay noqoto Sharmasheekh oo kale. Iminka Sharmasheekh waa adiga arkay, waa maaragtay gobol ka tirsan dalka Masar, waa loo dalxiis tagaa. Adduunka noocaan laga dhisin ma laha. Martigelinta dowladaha waaweyn baaba lagu qabtaa oo caasimadaha xiinkooda iyo buuqooda laga yimaadaa. Maanta Saylac inay go'aano cidlada tahay aad baan uga xumahay, halkaana ay gaadhsiiyeen dadkii deegaanka wada lahaa ee iyagu maalgashiga iyo maaragtay noloshaba u samayn lahaa. Idinkiina waa hagaajin weydeen, ummaddii idiin hagaajin lahaa idina ma ogolidin. Tollaayo tollaa, waxa weeyaan maanta marti culus ba idinku soo socota. Gogoluma haysaan, makhaayaduma haysaan, hudheel ay wax ka cunaan miyo mid ay seexdaan midna uma haysaan. Maxaad la qayliyaseene? Meesha maxaa yaallay? Ummaddu waa idinla yaabay iminka markay qarfaha timaadee. Maanta waxaa muhiimaddu tahay in maaragtay ummadda Somalilandankee maaragtay hantida haysataa meesha ay waxgeeyaan, ama maaragtay dukaamo iyo makhaayado iyo sariiro, iyo dowladduna kamaba bixi karta sariiree, waa ina roogagiibisade roogunbal bannaanada ha la dhigtee. Meel dhan oo ummadi intay timi marti ku tahay oo caleemasaar iyo amase maaragtay xaflado loo imanayo oo meel loo hoyda laga waaya waa nasiib dar. Meeshaasaa lala qayliyayo lalahaa maxaanku rahdaayey qarfaha ah. Tollaayo tollaay, waa meel dadkii lahaa ay dib u dhigeen. Yaa Soomaaliya intaynu degniyo inta bannaan baa badan. Haddana meesha wanaagsan ee adduunka wax soo saar kale xitaa iskuma qabsanno, laakiin meelaanay waxbaba lahayn oo beri hore laga guuro, duufaanna baabi'iyeen, oo adigu aad magaalayn weydo, kiina kuwa sheeganaya ood magaalayn weydeen, iska daa wax kale, qabrigii Sheekh Ibraahim Saylici ayaad rinji marin kari weydeen. Maxaad sheeganayseen ad ku qayliyayseen? Ilaa baan idinku dhaarso. Maanta martida culusoo idinku soo socota, islaan waliba cawda docdeeda taallaha soo qaado ha u dhigto, waayo maanta waa tijaabo. Waar meesha dad nool baa lagu caleema saaray. Aduu waxaad ka hadlaysaa maxaanku idhahdaayey buug yar oo maaragtay maalaayacni heedhe oo maaragtay ummadi leedahay baad ka hadlaysaan. Dad nool baaba lagu caleema saaray. Maxaa in magaxumay inagu tahay inaan 24-ka saacadood u qaylino waxaan macno lahayn? Wallaahi reer Somaliland waa la yaabay. Iminka haddii la keeno halkan hashiidaa laga soo saaraya, mid walba markaasuu xinquuqaya. Mar allaaliya marka ay wax baaba'ayaanna maarata waa lagu faraxsan yahay. Iyo meesha cidlada